Ninkii dukumentigii lagu soo kala saxeexday waxan iyo taariikhday ahayd gurigiisa ay yeelana gacanta ku haya iyo kii goobjoogga ahaa codkiisii iyo rikoodh ah baa isugu markhaati furay 1da Luuliyo inay xorriyaddu ahay, 26-ka Juun wax la yidhahdaa aanay jirin. Iyo adigu maxaad ka hadlaysay? Ma waxaadna leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo 20 awowo dukumentigood wixii dunidan ka dhacay haya oo nool oo qoran, iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo nool, codkiisii hadlaya oo nool oo rikoodh ah oo goobjoog isagu ahaa, waxay sheegayaan waa been? Oo anigaa run sheegaye, tayda golokafoolku aqaata. Taariikhdan guunka ah gadaheeda maa jirin. God kastay u hoyatay iyo geed kastay istaagtay iyo goos libaax hadday taal, raggii goobi jiray ee ugu galee ka soo guray ayaad gole ka tiigsoo marun gaadh isleedee. Gudub orodku, gudub orodku waa ceeb. Taariikh baa taalle kaafaca weyn. Aabbahaana hadduu xilligaa noolaa buraha gubankaabuu xoogaydaa ku dhaqan jiray. Waxaan u malaynayaa inaadan idahaaga guuxooda ka dheerayn. Qodobka ii xigaana waa dilkii garaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Buurmada wuxuu yidhi garaadku waa xojoobay. Garaadku mana xojoobin, gaalana cilaaqaad lama yeelan. Abti iyo aflagaada wada socota. Abti baad ku bilowda hadalka, aflagaadaad raacisaa adigoo shisheeye mashruuc uu soo samaystay oo dhamal ajan ah oo afkaaga aanu ka hayno ficiladii jaajuusiinta lagu garan jiray oo marba qolada aad la joogta la midab ah baad doonaysaa saldanado boqolaal sannadood soo jiray oo geyigan kaaga xogogaalsan inaad isku dheririso ama aad wax u sheegto. Bismillaah. Mufti wuxuu hadlaa goor cilmiga loo muctaad yahay ee jeeray masala oodanto oo maare laga waayo oo mahar haween iyo xaq oo murugsan laga keeno muqriga looma soo furo su'aal aan micno lahayn ee anna waxaan masturtaba kolkuu gabaygu ii muuqdo ee aan maroorsado lib waa la igu muunayna ee muusanow ii baxaan midheer ka sheegaa. Waxaynu qodob iyo laba iska kor taaganaa haddii laha idmo qolyahan muddada dheer beenta ku ceeshayey ee macaasha ka raadiyey, Soomaaliduna uga aamustay oo moodaya in sidii hore loogu aamusayo oo lixlo loogu darayo ee Buurmadow foolaadka u yahay. Dhowr qodob buu ka hadlay. Suldaankii ina ammaan Xaaji Suudi Shabeelle, ina Shixiri, dilkii garaadka iyo maalintii gobonnimada iyo calanka aynu qaadannay. Intaba qodob qodob baynu isu kortaaganaa. Waxaynuse ku horraynaynaa oo beenaha ugu waaweyn ee looga aamusay hadda si aan looga aamusayn ee dadka Soomaaliyeed iyo da'yarta iyagu ay khaldeenba la doonayo hortooda in loogu badhaco waa maalinta gobonnimada ee 26-ka Juun ay u yaqaanaan ee bal raggii usha intay ugu galeen kala soo baxay iyo hadalkoodii dhegaysta.
Ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1deeda, July 1deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno.
Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaadda wacan ma dhasho. Dad.
Waxay ila tahay labadiina dhagood baad ku maqlayseen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa waftigii uu hogaaminayey Garaad Cali Garaad Jaamac ee 1960-kii Ingiriiska ka doonay xorriyadda, oo u markhaati furay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac maalintii xorriyaddu inay 1da Luuliya ahayd, inoona sheegay idinkoo dhegihiinna ku maqlaya in Ingiriisku ku wargeliyey markay u tageen in 1da Luuliyo walaalahood ay raaci doonaan, dowladna ay noqon doonaan, lana fasixi doono. Buurmadowna muxuu ka yidhi?
Marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Wabti haddaan 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa yaa?
Waxay la tahay dhammaan waynu isu maqlaynaa, makhraati baana ka dhacay ninkii dukumentigii lagu soo kala saxeexday waxan iyo taariikhday ahayd gurigiisa ay yeelana gacanta ku haya iyo kii goobjoogga ahaa codkiisii iyo rikoodh ah baa isugu markhaati furay 1da Luuliya inay xorriyaddu ahay, 26-ka Juun wax la yidhahdaa aanay jirin. Buurmadow waxaa tidhi maxaad xusiisay Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Wuxuu xuseeyey inuu dhallinyarada baro oo u sheego taariikhdana indhaha ka rideen oo u bayaamiyo. Iyo adigu maxaad ka hadlaysay? Ma waxaadna leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo 20 awowo dukumentigood wixii dunidan ka dhacay haya oo nool oo qoran, iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo nool oo hadlayaan u jeeday codkiisii oo hadlaya oo nool oo rikoodh ah Oo goobjoog isagu ahaa waxay sheegayaan waa been, oo anigaa run sheegaye. Tayda golokafoolku aqaata aad iyo aad wax looga xishoodo oo laga sirrigtaanu u naqaanaa been abuurka iyo durdurada. Adiguse waxaad u taqaanaa wax lagu faano oo magac baad ku raadisaa. Taariikhdan guunka ah gadaheeda maa jirin. God kastay u hoyatay iyo geed kastay isteegtay iyo goos libaax hadday taal, raggii goobi jiray ee ugu galee ka soo guray ayaad gole ka tiigsoo marun gaadh isleedee. Gudub orodku, gudub orodku waa ceeb. Garashadiisa maad lihid. In laysgudub ordo waxaa ka qurux badan in laysu garaabo. Taariikh baa taalle kaa faca weyn. Waxaan u malaynayaa adiguna maadan jirin markii hilbaha sare la qaybsanayey ee raggu raggii wax kala goosanayey. Aabbahaana hadduu xilligaa noolaa buraha gubankaabuu xoogaa idaa ku dhaqan jiray. Waxaan u malaynayaa inaadan idahaaga guuxooda ka dheerayn inay ku wacan tahay. Nin waliba wuxuu aabbihii ka dhaxlay ayuunba ku dhaadanayaa. Abti iyo aflagaada wada socota. Abti baad ku bilowda hadalka, aflagaadaad raacisaa. Naguma cusba taasi. Aadan Carab baa hadda ka hor nagu wargeliyey kuwa habluhu dhaleena inay noogu afxun yihiin, nooguna dhiiran yihiin, oo watuu lahaa caanihii hablaha iyaga kuwii soo cabaya nuugay ee lagu canqariyey yaa iblay soo cawaansaday. Kuwii unbaad adiguna qayb ka tahay. Waa qodobtaasi. Qodobka ii xigaana waa dilkii garaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Buurmada wuxuu garaadku waa xojoobay, garaadkumana xojoobin, gaalana cilaaqaad lama yeelan. Isqabadka isaga iyo sayidka ee la sheegaana wuxuu salka ku hayay un talada dalkan iyo dadkan gumaystahan sidii dalka looga xoreyn lahaa, waddada loo marayo, iyo sidii adiga lagaga beriyeeli lahaa dhagarta shisheeyaha iyo gumaysiga ee lagu xorayn lahaa ee lagaaga kicin lahaa. Ragguna talada wuu isku dilaa, wiil iyo aabbihii baa isku dilaa, ceeb maaha waxna ragga ku dhinto. Taladu caynkaa maaha iyo waa caynkaasa ugu wacan. Laakiin qofkii ugu horreeyey ee Daraawiish xujooba adiga haybtaadu ahaa. Manka aad ku faanaysaad sheeganayso aad ka dhalatay buu ahaa. Nin raaci u ah oo xoolaha u raaca ayuu wuxuu u diiday mushqaayaddii uu xoolaha ugu raaciyey. Deetana faras baxda waa uu lahaa buu ka soo dhacay. Markuu maqlay Daraawiish baa halkaa joogtay, dowlad Soomaaliyeed oo xuquuqda iyo shareecada Islaamka dadka ugu xuquuq qaybisa, ugu xaqsoorta, xeerbeegtii iyo dhaqankii Soomaaliyeedna aan ka marhnayn, ayuu ninkii raaciga ahaa faraskii oo dhaca ula soo galay. Culimmadu faraskii u dhibay, wuxuu faraskani waa dhac, ninkaasna wuu iman doonaa, xaqa iyo xoolahaasaan kuleeyahay laga siiyo, faraskiisana hala siiyo wakaas. Markuu yimi baa la yidhi xoolahaasaa lagaa rabaa ka xisaabtan. Ninkani wuu ii shaqayn jiray, waa run. Hadduu wax ii sheeganayana sharcigaa dowladda Ingiriiska ku kalsoonahay buu yidhi, Berbera ee laygu daro. Culimaa loo saaray. Xaaji Suudi Shabeellaha aad sheegaysaa laftigiisu ku jiro. Waa la wacdiyey, qur-aanka loo sheegay, si walba waa loo galay, dhan walba waa laga maray. Carabkiisa waxaa laga waayay waxaan ahayn sharcigaa gaalada iyo dowladda Ingiriiska waxaan ahayn kuma kalsooni, ninka laygu daro. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee xerbeegti Soomaaliyeed iyo kitaabka Alle in loogu xukumo ka gacan taagtay ka badheedha. Sidaasuu ku xujoobay waqti ku filan markii la siiyey. Waana qofkii ugu horreeyey ee xujooba ee Daraawiishi ay xujaysay xukunka shareecada Islaamkana lagu fuliyu ahaa. Waana ninkii uu inoogu tilmaamay mujaahidkii darwiishkii weynaa Ismaaciil Mire Cilmi tuduc ka mid a gabayadiisii duurxulka ahaa: ninka gaala caabuday rabbina gooyey xadhiggiisa barye wuxuu gabraartaba haddii malagu soo gaadho jahanabo inuu geli kitaab garanayaan sheegay. Taasina waa taas. Cid hadday Daraawiish xujaysay, cidda ugu badan ee xujaysay ee ridowday ee maxkamadaha Ingiriiska iyo sharciga gaaladaanu ku kalsoonnahay lahayd, adiga haybtaada ugu badnayd iyadayna ahayd, waana ciddii laga kari waayey. Waa qodob taasina. Qodobka waxaa raacaan ku darayaa Xaaji Suudi Shabeelle ina Shixiri iyo suldaankii uu ka hadlay Buurmadow. Suldaanku sayidku socotu ahaayo, culimmadiisu may taf dheereen mana badnayn. Deegaanadoo dhanna qorshahooda ahaa inay maraan oo dadka halganka gumaysi la dagaalanka ah inay ugu yeedhaan, dadka ku baraarujiyaan oo ku qanciyaan beelaha. Wuu ka gacan taagtay suldaanku, wuu sooriyeeyey. Markay ka gacan taagtay uu yidhi ciidan iga ka raaci maayana, sahay buu soo siiyey. Sahay iyo sooriyana waa dhaqanka Soomaalida. Qof kastoo socota u timaado ay soo marto inuu waxna sooriyeeyo, sahayna bixiyo, waa dhaqanka Soomaalida. Daraawiish 30,000 oo halaad kaxayn kartana markaa sayidkuma wadin. 30,000 oo halaadna markaa qof Soomaaliya ma hayn, xeradiisana kuma jirin. Waxyaalaha qaarkoodna in laga sariigta aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Haddaad leedahay sahaydii iyo sooriyadii baanu Daraawiish ku noqonnay suldaanku bixiyey, waa baab gaara. Taasina taasay ahayd. Taarikhdan in laga been sheego waa qalad. Xaaji Suudi Shabeelle waa run, darwiish buu ahaa, Daraawiish ka mid ah, nin saalix iyo culimo ah buu ahaa, Daraawiishta ka mid ah ku jiray, in badan la socday.
Heshiiskii Canjeel Talawaa ee inqilaabkii Canjeel Talawaa buu ka qayb qaatay, oo raggii inqilaabka maleegay buu ahaa, oo waxaa lagu soo eedeeyey markii dambe inuu ahaa jaajuus double agent ah, oo waa la weydiiyey: haddaad Daraawiish ka mid ahayd, culimada ugu waaweynayd, dowladdii adigu aad ka midka ahayd inaad inqilaabto, maxaa kugu kalifay? Wuxuu ku hadluu garan waayey. Raggii inqilaabka ka qayb qaatay qaarna waa la laayey, qaarna sayidku waa cafiyey. Raggii la cafiyey buu ku jiray. Markii dambena wuxuu ku dhintay duqayntii diyaaraddii Mirashi. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku dhintay duqayntii diyaaradda ee Mirashi, isaga iyo Sheekh Qoriyow culammadii ku dhimatay bay ahaayeen, oo aan filaya inuu ahaa Wasiir Faarax Cabdilqaadir awowgii inuu ahaa baan filaya Sheekh Qoriyow. Ninka la yidhaahdo jaajuusnimo markaa lagu qabtay Canjeel Talawaa, waana la cafiyey oo cafis buu ku joogay madaxweyne, oo waxaa cafiyey sayidka cafiyey. Rag iyo ciidan la yidhaahdo waa ciidankii reer hebel ama waa ciidankii hebel oo meel deganna Daraawiish kagama mid ahayn, mana uusan wadan. Oo waxaa xusid mudan maalin maalmaha ka mid ah sayidku u hanweynaa maalin uun in Xaaji Suudi Shabeelle reerkooda uu ciidan uga yimaado, maadaama nin culimaa yahay. Waa tii uu ku yidhi: "Xaaji Suudi Shabeellow, raggaagii hormana ma kaaga iman weyday?" Waa hawraar dhab ah oo jirta. Sayidii ammaan ma ka helaa buu yidhi. Isagaa baa lafihiisa uga cararayay bay kelmaddaasi muujinaysaa. Xaaji Maxamed Cawl Cileeye, aan filaya inuu Garaad Jaamac Garaad Cali awowgu yahay oo Darwiish ahaa, baa sayidka ku yidhi: "Iska daa hungo, hadduu maanta ka joogo mar uunbuu heli insha Allah." Sayidii kaasina horta caynkaasu ahaa. Waxaa soo hadhay ninka la yidhahdo Ina Shixiri. Ina Shixiri jaajuuskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee double agent ku shaqeeya buu ahaa. Ingiriis baa keenay, luuqaduhu yaqaanay. Daraawiish waxay ogaatay inuu double agent yahay oo Ingiriis u shaqeeyo oo jaajuus yahay. Markii la ogaadayna wuu baxsaday oo wuxuu cararay Cadan. Wiilal uu dhalay oo Daraawiish kaga tegey buu shaqada kala sii dardaarmay markii horeba haddaan dhinto inay shaqadaa iyagu wadaan oo ay hayaan. Muddo ka bacdi baa wiilasha kiiskii lagu helay, iyagana waa la xujeeyey oo waa la dilay. Waana tii gabaygii caankaa sayidku ka tiriyey ee ahaa: Eelkii qabsaday reer Catoosh, adhax gariirtaaba, ilmo daadisa oo sidii aaro oradaaba, afka duubataa iyo gafuur uma la taagtaaba, isku eebataa oo nin kale eed ku dadataaba, ardiyaysataa iyo dilaal oon ka dhigataaba, Ingiriiska eygaa sidii eebba beridaaba, nin ibtila ku dhici baa tahee, nin ibtila ku dhici baa tahee, urug la taahdaaba, aminkii habeennimo hurdada alalad boodaaba, raggii uu waraabuhu abxaday agas u qaadaaba, ase xidhataya amase weer kugu abaadyaaba, ashkatootaya ama warqado ku andacootaaba, ararihii dibadaha martoo naga ufootaaba, awtaamisa oo sidii geel u olashaaba, arki maysid Ina Shixidhiyow inamadaadii iyo adiguna amxaar baa tahay iyo ehel nijaaseed. Ninkaad Darwiisha ku sheegaysaa waa ninka sayidku leeyahay amxaar baa tahay iyo ehel nijaaseed. Shaqada maanta Soomaali dhexdeeda aad ka hayso ayuu maalintaa Daraawiish dhexdeeda damca inuu ka qabto. Mana aha macnaheedu inaan ku aflagaadaynayo oo sanad gudihii baad marna Xamar intaad tagtay Al-Shabaab sheegatay oo ti annagaa madax ka ah, marna waxaad tidhi Soomaalinimadaan aaminsanahay, marna waxaad tidhi xaq baanu u leenahay Lughaye iyo Saylac inaannu Amxaare ka ibinno. Gooni goosad baad ku soo ururtay, wejigaaga dhabta ahaa baad la soo baxday. Baryaha waad wareersanaydeen oo identity crisis baa idinku dhacay oo mar boqolaa sheeganayseen. Haddaad sayidka hooyadii dhasheenna macnaheedu ma aha inaa isaga dhasheen. Haddaad leedihiin qoladii sayidka dhashay oo Dhulbahante baanu nahay maanta oo aad ku abtirsanaysaan, soo wada baxa, waa idinku qaadananaa, iska soo gal maantana anaa kugu dhow gacale. Haddiise abtinimo iyo dhaliyo iska daa midaad isaga dhasheene, reer awowanimo aad hooyadii dhasheen sayidka aad ugu ciidaminaysaan ama aad hadh ugu jiidaysaan oo aad qaraabanimadu heerka idiin joogto ama limitka idiin joogto, adigaaga nool ee maanta hadlaya 2024 baa abtiyaasha kaga xishoon lahaa. Taasina waa waxaan jirin. Waxaan ku soo afmeerayaa waalidan iyo identity crisiskan idinku dhacay iyo beentan iyo qaabka aad u nooshihiin. Ha u malaynina inaannu u nool nahay dad waaweyn oo cimrigaa jooga oo intay miidiya isa soo taagaan dadka hortiisa aan kala xishoon beenta. Nagamana dhalan, mana lihin, hanaga baadhina. Dad wareeray, dad wareeray idinka ah oo waa shaygaa hore ee idinkaa xarraga been ka daya oo ku xoogsada ee idinkaa waxaydaan aqoon weriye goor noole wejigiisu gubay soo mar uun beenta kama waabto. Inaynu maanta wada hadallo waxaa keenay wakhtiga. Ninkii la odhan jiray Maaweel, halabuurkii reer Sanaag, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, darwiishkii mujaahidkaha baa waxaan ka hayaa: xidhkaha iyo dayuxu samada uga wada xaroodaane, midba saxaaladu leeyahay lagu xasuustaayo, xoolaha wax lagu raadiyaa nidhixiisa leh, xidigiisu nibuu gaaban yahay waa isugu xawl. Qof xaraar korayaa mar waa xagalka daacaa, xambaaraduna waa iskaga dhacdaa wiil xiniya leh. Xilliguna Sandalad waa u sibaaxaakin iyo tuug, adigoo shisheeye mashruuc uu soo samaystay oo double agent ah, oo afkaaga aanu ka hayno ficiladii jaajuusiinta lagu garan jiray, oo marba qolada aad la joogta la midab ah baad doonaysaa saldanado boqolaal sannadood soo jiray oo geyigan kaaga xogogaalsan inaad isku dheririso ama aad wax u sheegto. Waxaad looga xishooda weeye, wakhtiga iyo burburkaana keenay.